Dowladda Soomaaliya ayaa si isdaba joog ah waxay u soo gadanaysaa hub casri ah oo nooca dagaalka ah, iyadoo ay warar dheeraada ka soo baxayaan dhowaan diyaarado ee dowladda Soomaaliya soo iibsatay oo soo gaari doona magaalada Muqdisho iyo qaar ay ka heshay wadamada caalamiga ah. Waxaan helnay xog cusub oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay dowladda Maraykanka ka soo gadatay diyaarado casri ah, kuwaas oo meelo kala duwan oo dunida ah ka soo dagaalamay. Soomaaliya ayay imaan doonaan toddobaadyada soo aadan. Si la mid ah Soomaaliya sidoo kale waxaa imaan doona hub kale oo casri ah oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka iyo diyaarado oo ka imaan doona wadamo kale oo qaarkood ay yabo ahaan Soomaaliya usoo siiyeen, qaar kalena ay dowladda Soomaaliya ka soo iibsatay. Waxaana ka mid ah wadamadaas waddanka Masar. Maraykanka waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan 5 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo qaarkood ka soo dagaalamay dalka Afghanistan in Soomaaliya ay iibsatay, dhowaana ay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Horena waxaa xog u haynay oo aan baahinay ama aad daawateenba in dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ugu deeqday 2 diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Warka kale ee dheeraadka ah ee la helay waxa uu sheegayaa in dowladda Masar Soomaaliya ay keento hub kale oo casri ah. Tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneed, waxay awood u yeelatay inay soo iibsato hub iyo sidoo kale wadamo badan inay ku taageeraan hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, miinooyinka loo dhigo taangiyada, hubka lidka diyaaradaha iyo hub kale oo markii hore dalka markii cunaqabateyntu ay saarneed aan loo ogoleyn in Soomaaliya la keeno. Hadda marna waa iibsanaysaa, marna Soomaaliya waxay ka helaysaa wadamadii ay saaxiibada lahayd oo xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeyey. Tani waxa ay halis ku tahay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qof kasta oo soo hungureeya ama damca dhulka Soomaaliya. Waxayse ku soo aadayaan iyadoo dowladda Itoobiya ay danaynayso Soomaaliya inay xoog uga qaadato bad, taasoo aan marna suurtagal ahayn. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodana ay u diyaar garoobeen si weyn ay u diideen tallaabadaas. Jacfar Kukaay oo ah wariye muddo dheer saxaafadda Soomaaliya kusoo guda jiray, haddana ka tirsan idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga, ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu faahfaahin kaga bixiyey hubkii iyo agabyadii military ee dhowaan ka yimid waddanka Masar. Waxaana qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: xog laysku hadleyn karo oo aan ka helay ilo military Soomaalida, gaar ahaan qaybta u xilsaaran fulinta heshiiska Masar iyo Soomaaliya, ayaa ii xaqiijiyey in diyaaradii Masar ee dhowaan ka degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde bishii Agost ay wadeen qalabka soo socda. 1, gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada, tiradooda waxaa la igu sheegay 141 xabo. 2, miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan, tiradooda aada looma hubo, laakiin iluhu waxay ii xaqiijiyeen inay kor u dhaafayaan ilaa 1500. 3, raadeerka soo qabta diyaaradaha dagaalka, 2 sad ama 2 qalab oo mid kasta si gooniya u shaqayn karo. Iluhu waxay kaloo ii sheegeen, ayuu faaliis ku yiri Jacfar Kukaay, inay waddada ku soo jiraan toddobaadyada soo socda Muqdishona ay soo gaari doonaan. 1, taangiyada dagaalka, la iima sheegin noocyadooda, dowladaha farsameeye iyo tiradooda, laakiin waxay wararku tilmaamayaan 21 xabo. 2, hubka lidka diyaaradaha oo casri ah, noocyada iyo dowladaha farsameeyey weli lama ogaan, tiradoodana waxaa lagu qiyaasay 90 ilaa 110 xabe. 3, diyaaradaha dagaalka oo isugu jira aircraft iyo sidoo kale helicopters, isku jirka tiradooda waxaa lagu sheegay inay noqon doonaan ilaa 24 xabo. Sidoo kale waxa uu Jacfar faalidiisu ku yiri waxaa jira qalab kale oo military oo imaan doona, kuwaas oo dhowaan ka soo socda waddanka Masar. Arrimahan oo dhan Soomaaliya waxay u yihiin guul ciidanka Soomaaliyeed ayayna kabi doonaan. Soomaaliya muddo dheerba waxay dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxaana guuldarooyinka ama in ilaa waqtiga inay Al-Shabaab jiraan waxaa lagu sheegaa in Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya ay isticmaalayeen hub iyo qalab isku mid ah oo aan awood kala dheereen. Haddase Soomaaliya waxay heli doontaa hub casri ah oo sirdoon, mid dagaal oo ay militarigu adeegsadaan iyo agabyo kale, kuwaas oo sahli doona in dalkan looga difaaco cadowga gudaha iyo kan dibadda. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, waadna mahadsanta.